Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin, ama bacd. Caawa waxaynu qaadanaynaa saxaabiga loo yaqaano Abi Ayuub Alansaari, kunyadiisa la yidhaahdo, magaciisana la dhaho Khaalid binu Zayd Annajaari, ee reer Bani Najaar ahaa. Sida kitaabku dhaqankiisu ahaa, waxaa halkudhig looga dhigay yudfanu, waxaa lagu aasay taxta aswaari alqistantiniya, oo macnaheedu tahay dayrka hoostiisii magaalada Qustantiniya loo yaqaano ama Istanbul. Ilaa yowmina haada waxaa la qabrigiisa waa la yaqaanaa, waa macruuf, isagoo 80 jir ah. Saxaabigan si kooban haddaynu u sheegno, magaciisa waxaa la yihahdaa Khaalid bnu Zayd Annajaari. Thaaniyan, wuxuu ahaa ninkii nasiibka u yeeshay in uu nebigu marti u noqdo magaalada Madiina, Ilaahayna u gartay, aadna nasiib wanaagsan u yeeshay. Reer Madiina oo dhan baa rajaynayay inuu nebigu la dego, laakiin waa u suurtogeli weyday oo isagaa nasiib u yeeshay. Hasha markay soo gashay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay iska socotay. Marka guri walba markay ku soo dhowdahay aad buu u farxayey, goortay dhaaftana aad buu u murgayey, oo qof walba wuxuu jeclaa nebiga inuu la dego oo marti u noqdo oo nebiga Ilaahay uu soo dhoweeyo oo ehel u noqdo, aad bay u jeclaayeen. Marka markuu guriga yimaadaba, ku soo dhowaadaba, gurigaasoo aad buu u farxayey, laakiin markii ay dhaafto ayuu aad u murgayey, guriga kale ayaa farxayey. Ilaa markii dambe say hashi u socotay, mar kastana waxay isku dayeen inay hor istaagaan oo ay iyagu leexsadaan, laakiin nebigu wuxuu dhahaya waa ma'muuree ka leexda, iyadaa meeshii loo amray fadhiisanaysa. Taasuna markaas eexdii iyo mataqaanaa dulmigii iyo mataqaanaa wixii qofku niyaddiisa soo geli lahaaba halkaasay ku baaba'day. Oo haddii la yidhi hashaanu meeshay fadhiisato baa Ilaahay amray, faraha ka qaada, qofkii nasiib u yeeshay baa u yeeshay. Waxaad dareemaysaa marka inay tahay amar Ilaahay oo meeshaas ku socdo, ilaahiya oo cadaalad ah. Say u socotay, meesha masaajidka laga dhisay ayay fadhiisatay, waa ka kacday, haddana waa ku soo noqotay. Waxaa Ilaahay daris kala dhigay oo u dhowaa Abu Ayuub Alansaari oo loo yaqaanay Khaalid binu Zayd Annajaari. Markaasuu intuu aad u farxay alaabtii iyo boorsadii iyo alaabtii wixii dhan usoo qaaday. Markaasuu sidii qof martiya u timi ayuu gurigiisii ayuu geeyey. Kadib hoos buu doortay nebigu, hoos buu dejiyey. Markuu hoos dejiyey ayaa naftiisu waxay suurtogelin weysay in nebiga Ilaahayna uu hoos joogo, isaguna kor joogo. Habeenkii u horreeyey ma seexan ilaamaa meel dhinac ah oo gees ah uu ka seexday. Markuu meel dhinaca oo geesa ka seexday habeenkaas, markay dhaqaaqayaanna marna cagaha foodooday ku soconayeen ama atraafta dhinac bay ka marayeen, dhex bartanka ma marayn, ama atraafta waxay ku soconayeen tartiib bay u soconayeen, faraha foodooday ku soconayeen, saysan nebiga u dhibin oo qashin iyo wax ugu daadan iyo boor iyo. Isla markaas habeenkaa markuu arrintaasu dhacday, nebigiibuu subaxdii u tegey, waa u warramay. Wuxuu yidhi: "Nebiga Ilaahayow, laba arrimood baan la seexan weyne. Nebiga Ilaahay inaan ka sarrayno kow, waxyigii Ilaahay iyo nebigii inaan kala dhex galnana habeenkaas waa noo suurtogeli weyse." Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Hawin calayka alamra, arrinta ka fudaydi, iska seexo, dhib ma jirto, annagaa hoos doorannay, kor waxaan inii geynay martidayadaa badan, iska seexo." Habeen labaadkiiba haddana galay. Habeen labaadkiiba aashuun biyo ugu jireen, biyihii ka daateen intuu jabay. Markaasay bustahay huwanayeen buu ku tirtiray si aan nebiga biyo u gaarin. Habeenkaasna waxay u ahayd dhaxan iyo mataqaana waxay huwadaan oo ay waayeen. Habeenkii dambena waa u sheegay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, markii dambe ayuu wuxuu doortay inuu kor dego, isaguna hoos dego, saasaan ku qanacsanay. Markaas muxuu ka fakeraya nebiga iyo mataqaana inaan la dhibin iyo soo dhoweyntii marxabid. Walidaalik baa waxaa laga qaadanayaa qofka martida ayuu kuu yimi inaad ixtiraamtid oo karaamaysid oo meesha ugu fiican geysid oo ka walweshid cuntadiisa iyo jiifkiisa iyo kulli. Arrintaasu markay dhacday kadib, nebigu halkaas ayuu deganaa ilaa 7 bilood buu nebigu marti u ahaa Abi Ayuub Alansaari gurigiisa. Aad buuna u nasiib badnaa oo maadaama magaalada Ilaahay ka doortay isaga, aad buu ugu faraxsanaana inuu mataqaana Ilaahay doortay. Isla markaas markii masaajidkii la dhisay oo guryihii nebiga la dhisay ayuu nebigu ka guuray. Isla markaasna deris buu la ahaaye, kama fogeyn Abi Ayuub Alansaari masaajidka iyo guryaha nebiga. Sidoo kale waxaa Abi Ayuub Alansaari ka mid ahaa qisadiisa in Abibakar Wuu soo baxay maalin maalmaha ka mida gaajo, Cumarna soo baxay saacad duhurkii ah, nebiguna soo baxay. Markaasaa la weydiiyey, mid walba midka kale weydiiyey, maxaa ku soo saaray nebiga labadiisa saaxiib? Markaasuu liyey, gaajo ayaana soo saartay. Kadibna Abi Ayuub Alansaari gurigiisa ayay imanayaan. Abi Ayuub baa markaa dareemaya nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisa saaxiib wax kale inaysan soo saarin, saacad la socdana inaysan ahayn. Markaa kadib isagoo timirtiisa guriga ka shaqaynaya ayuu u yimi. Timir buu soo jaray isku dhex jirta, mid bisil iyo mid carawe, mid kale. Nebigu u keenay. Kadibna wuxuu u qalay neef yara oo dhayla ah ayuu u qalay. Markii nebigu uu dhaqaaqayo la hardardaan, wuxuu yidhi, neef irmaan ha qalin. Kadib waxuu qalay neef yara. Kadib gabadhiisibuu amray inay khubis samayso, kibis. Kadibna qaybna waa kariyey, qaybna waa shiilay. Qaybtuu kariyey maraq buu uga sameeyey, qaybtuu shiilayna wuxuu uga sameeyey dee waa qayb la cuni karo. Markaa kabacdi ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qayb yar intuu ka jaray wuxuu yidhi, Faadumo ugee, Faadumo rasuul, ayaamaha aan hilibba aysan cunin. Waxaa dareemi kadhaa marka in qofku aabbuhu ka fekero ilmihiisii isagoon weli wax cunin oo baahan. Arrintaasay ku tusinaysaa. Waxaa kaloo laga qaadan karaa wadaadka haddii intuu weliimo tago hilib ka soo cuno, isagoo findhicilanaya inuu gabadha u yimaado maaha, inay iyaduna wax u soo qaado karo oo ay bannaan tahay. Iyadoo dadka qaar ay dhahaan idan loogama qaadan, laakiin haddee idan la'aanba haddii adiga lagu siiyey waxaa adigu cuni haddaa qayb ka siisay, yani waa wax wanaagsan. Laakiin adoo feeriba feer ku dhaaftay oo ilig ku findhicilanaya hilib oo gabadhiina ay gaajo la hurudo, arrintaas arrin saxa ma aha, mandiq saxana ma aha. Taasna waa iyaduna waa ku jirtaa. Abubakar iyo nebiga aad buu u marti sooray, aad bay u dhargeen, aad bay ugu duceeyeen. Kadib nebigu wuxuu ku abaalgudsiiyey gabar yaroo jaariyada. Qisada intaas ah, markii dambe Abi Ayuub Alansaari wuxuu ku dhiman doonaa isagoo 80 jir ah ayuu wuxuu ku dhiman doonaa. Saxaabada nebiguna saasay wada ahaayeen, inay Ilahay jidkiisa u dhintaan bay iska jeclaayeen. Qustandiniya oo loo yaqaano Istanbul dayrkeeda, halkaas ayuu markii dambe ayuu ku shahiiday oo lagu aasay oo qabrigiisuna macruuf u yahay Abu Ayuub Alansaari. Marka ninka saas ayuu ahaa. Wixii intaa kasii dheer waxaynu ku qaadan doonaa kitaabka. Caawa waxaan qaadanaynaa Abu Ayuub Alansaari Khaalid bnu Zayd Annajaari. Yudfanu, waxaa lagu aasay taxta aswaari Alqustantiniya. Magaalooyinka waayadaa hore waxay lahaayeen dayr lagu soo xiro oo aan la soo geli karin, meel laga soo galo iyo albaab weyn oo laga soo geli. Marka aswaar Alqustantiniya, magaaladaasna waa magaalo taariikh badan leh, waa ogtihiin Istanbul taariikh cariiqoo fara badan bay leedahay, imbaradoriyaad badan iyo baa soo maray islaamka, marka tawaariikh badan bay leedahay. Haadaa kan asaxaabiyu weeye, saxaabigii asaxaabiyu aljaliilu, saxaabigii weynaa, yudcaa loogu yeerayey Khaalid bnu Zayd bnu Kulayb, min Bani Najaarna ka mid ahaa. Amaa kunyatuhu, kunyadiisa, fa Abu Ayuub waay. Wa amaa nisbatuhu, nisbadiisa, fa ila alansaari, reer Ansaar ayuu ahaa. Waman minaa, yaa naga mida, macshara almuslimiina, muslimiinta kulankooda, oo laa yacrifu aan garanayn Abaa Ayuub Alansaariyi, Abaa Ayuub Alansaari? Faqad rafaca allaahu, Ilaahay wuu kor yeelay, fi lkhaafiqayni, mashriq iyo maqrib, dikrahu, xuskiisa ama magaciisa. Wa aclaa, alla waa kor yeelay, fi lanaami, xagga makhluuqaadkana Ilaahay baa kor yeelay, oo yacni khalqigo dhanba magaciisa Ilaahay baa ka kor yeelay wey. Waa isku macna labada jumlo. Wa aclaa, alla wuu saro yeelay, fi lanaami, xagga khalqiga, qadrahu, qadartiisa, xiina wakhtigiis buu alla ka saro yeelay, ikhtaara beytahu, gurigiisa u doortay, min duuni buyuuti lmuslimiina, muslimiinta guryahooda sakadooda, jamiican, dhammaantood, liyanzila, suu u dego, fiihi, gurigaa dhexdiisa, annabiyu alkariimu sala allahu calayhi wasalam, nebigii wanaagsanaa, lamaa xalla fi lmadiinati, markii magaalada Madiina uu ku soo degay, muhaajiran, isagoo soo hijrooday. Wa xasbuhu, waxaa ku filnaa, bidaalika, arrintaas baa, fakhran, liibaan ugu filnayd iyo mataqaanaa ammaan ugu filnayd. Wa xasbuhu, waxaa kaafigiisa ah oo yakfiihi ku filnaa, bidaalika, inuu nebigii martigeliyey Ilaahay ayaa fakhran, ayaa ammaan iyo guul iyo wanaagba ugu filnayd. Walinuzuuli rasuuli salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, nebiga degitaankiisa uu degay fii beyti Abi Ayuub, Ayuub gurigiisa, qisatun, qiso ayay ahayd.
Qisadaasoo yaxluu ay macaan tahay tardaaduhaa celcelinteedu, wayaladu uuna u macaansanayo takraaruhaa soo noqnoqoshadeeda. Labadan jumlana oo isku mid oo noqonaya yaxluu tardaaduhaa wayaladu takraaruhaa. Anuu tikraaruhaa baan arki jiray, celcelinteeda oo masdarka laga dhigo tikraar la yidhahdo, laakiin kitaabku saan u xarakeynaya. Wayaladu waxaa loo macaansanaya tikraaruhaa soo celcelinteeda ayaa loo macaansanaya. Daalika arrintaasu ana nabiya calayhi salaatu wasalaam, nebiga xiina balaqa almadiinatu, markuu magaalada Madiina soo gaaray, talaqathu waxaa la kulantay, talaqathu waxay la kulantay af'idatu ahlihaa, dadkii deganaa quluubtoodu, biakrami maa shay kii uu karaamo badnaa oo yutalaqaa bihi uu la kulmo waafidun, nin wafdi ku yimi, qof wafdi ku yimi, ikraamka iyo karaamada uu la kulmo qalbigiisu ayay la kulmaysiiyen wey. Daalika arrinkaas waxay ahaadeen ana nabiya calayhi salaatu wasalaam, nebiga xiina balaqa almadiinata, markuu magaalada Madiina soo gaaray, talaqathu waxay kala kulantay af'idatu ahlihaa, talaqathu waxay la kulantay, talaqat waxay la kulantay af'idatu ahlihaa, dadkii deganaa quluubtoodu, hu nebiga, biakrami maa shay kii uga karaamo badnaa oo yutalaqaa bihi uu la kulmo waafidun, qof soo wafdiyey. Ikraamkii iyo karaamadii ugu badnayd ee qof wafdi ku yimi uu kula kulmo ayuu nebigu kala kulmay dadkii deganaa magaalada Madiina. Aad bay u soo dhowey. Wa tatallacat ilayhi waxaa soo qooraansatay cuyuunuhum indhahoodii, tabuhuhu iyadoo ku soo fidinaysa shawqa alxabiibi ilaa xabiibihi, sida qofka xabiibka u jecel yahay qofka uu jecel yahay. Yacni il walba waxay soo qooraansatay oo damcaysay inuu nebigu u yimaado salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo ay marti qaado. Wa fataxuu lahu waxay u fureen quluubahum, quluubtooda ayay u fureen, liyaxulla minhaa si u dego fi suwaydaa'a, meesha madow ee mar hadday wax ku qormaan aan laga furfuri karin. Asuwaydaa waa qalbiga bartankiisa la yidhi, waa meesha mataqaanaa fii acmaaqi alquluub, qalbiga meesha jiridiisa hoosaa ayay ku qoreen. Wa ashracuu waxay gudogaleen oo mataqaanaa u fureen, wa ashracuu waxay u fureen lahu nebiga abwaaba buyuutihim, guryahooda albaabadoosii ayay u fureen, liyanzila fiihaa si ugu dego acaza manzilin, yani guri kii ugu sharaf badnaa si ugu dego. Guryaha maaha inay kala sharaf badan yihiine, yani qofka degaya ayaa aad u sharfan oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakina arasuula salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi qadaa wuu gutay fii Quba, meesha la yihahdo Quba, oo min dawaaxiya almadiina, magaalada Madiina dawaaxideeda iyo dhinacyadeeda ah, ayaaman ayuu ku gutay, arbacatan oo afara, 4 maalmood ayuu joogay. Banaa khilaalahaa, maalinkaas maalmahaasoo la dhisayey dhexdooda, masjidahu masaajidkiisii, alladii masaajidkaasoo huwa isagu awalu masjidin, masaajidkii ugu horreeyey ah oo usisa loo asaasay cala taqwa, alla cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Bacda markuu soo gala nebigu Madiina, masaajidka u horeysa la asaasay waa Quba. Hadda waa aragteen, waa sunna in lagu soo tukado, lasoo booqdo. Uma kharaja, nebigu wuu baxay, minhaa Quba ayuu ka baxay, raakiban isagoo fuushan naaqatahu hashiisii. Fawaqafa way istaageen saadaatu Yasriba, Yasriba kuwoodii madaxda ahaa, fii dariiqihaa hasha waddadeedii, kullun mid kasta yuriidu isagoo doonaya an yadfara inuu ku guulaysto bisharafi nusuuli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fii beytihi, inuu ku guulaysto sharafta degitaanka rasuulka gurigiisa inuu dego sala allahu calayh wasalam. Wa kaanuu waxay ahaayeen yactariduuna kuwa hor istaaga ama isu dhiga annaaqata hasha sayidan ithra sayidin, sayid kadib sayid, yacni Saadaadaas dadka madaxda oo dhan qof walba wuxuu jeclaa gurigiisa nabigu inuu tago. Markaasuu hasha isu dhigayay sidii isbaaro camal oo kale. Tacriidka waxaa la yidhaahdaa inaa wixii hor istaagtid. Marka saas ayuu samaynayeen. Nebiga ayaa la kala horarsanaya, qof walba inuu gurigiisa uu dego ayuu jeclaa. Markaasay wayaquuluuna waxay dhahayeen: aqim cindanaa yaa rasuula Allah, agtayada joog, fi lcadadi xagga tirada iyo walcudadi xagga hubka iyo walmanacatiba waa haynaayo. Qof walba saasuu dhahaya. Xagga manacada waxaa la yidhahdaa xagga difaaca iyo quwada kaa wacaysa, ciddii xumaan kula doontana waa kaa celin karnaa buu qof walba lahaa. Nin walboo sayida saasuu lahaa, nabadoona. Fayaquulu lahum, nebigu wuxuu u odhanaya: dacuuhaa, ka taga, fa innahaa ma'muuratun, waa mid amran oo u socota, mataqaanaa, amar allay ku socotaaya, ka leex. Wa tadallu naaqatu, waxay ahaatay hashii, tamdii mid soconaysa, ilaa qaayatihaa, yoolkeedii, tatbacuhaa ay raacayaan alcuyuunu, ilihii ayaa raacaya, tatbacu alcuyuunu, indhihii ayaa raacaya, haa hashii. Wa taxufu alquluubu, quluubta ayaa isku soo hareeraynaysa, bihaa hashi. Fa idaa jaazat manzilan, markay guri dhaafto, xasina ahluhu, ehelkiisu waa murgayey, wa asaaba alya'su, waxaana aseebaysay quusasho. Baynamaa waqti yushriqu alamalu, yididiiladii ay ka soo ifayso, fii nufuusi man yaliihim, cidda xigta naftoodana yididiilo ay ka soo muuqanayso. Gurigan markay soo dhaafto oo gurigan kale usoo gudubto, kan waa quustay oo wuxuu le allayla waa ku dhaaftay hashi nebiga. Kan kalena yididiila usoo baxaysa, allama aday kuu soo gubtay, maasha Allah, aday ku imanaysaa isleeyahay. Yididiilo ayaa markaas kan kalena usoo gudbaysa. Wamaa zaalat, kama zuulin, annaaqatu cashi calaa xaalihaa, xaalkeedii inay ku sugantahay, haadihii oo taasa, wannaasu dadkuna yamduuna ay soconayaan, fii ithrihaa, raadkeeda ay daba joogaan, wahum iyagoo yatalahafuuna u hiloobaya, shawqan jacayl ay u qabaan, limacrifati asaciidi, say u ogaadaan midka liibaanay, almaxduudi ee nasiibka badan, iyagoo jecel inay ogaadaan qofka nasiibka badan oo liibaanay, iyagoo qofkaa sugila ayay hashi daba joogeen nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaasheeda, xataa balaqat, intay ka soo gaadhay, saaxatan, meel bannaan, khalaa'an oo aad u bannaan, oo amaama beyti Abi Ayuub Alansaari, Abi Ayuub Alansaari gurigiisa hortiisa ah. Wa barakat fiiha, way fadhiisatay hashi. Wa barakat innaaqatu fiiha, meeshaasay dhex fadhiisatay. Laakina arasuula calayhi salaatu wasalaam, rasuulka, lam yazil canhaa, kama zuulin, mataqaanaa, kama uusan degin. Lam yanzil canhaa, hashii kama uusan degin, lakiin way fadhiisatay. Famaa labisat, ma sii joogjoogin, an wathabat, inay boodday oo wantalaqat, ay tagtay, tamshi, iyadoo soconaysa, waarasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahayna, murkhin lahaa, uu u raariciyey, zimaamahaa, hoggaankeedii buu u sii daayay, ay rasina naaqa alxabla aladii tuqaadu bih, hogaankii mataqaan baa laysaga sii daayay oo loo khafiifay. Uma maa labisat, ma sii jooginba, an caadat, inay noqotay, adraajahaa, gadaal gadaal, wa barakat, ay fadhiisatay, fii mabrakiha alawali, meeshii hore ay fadhiisatay dib ugu noqotay haddana. Cinda daalika, markaa agteeda, hamarat, waxaa dabooshay, alfarxatu, farxad, fu'aada Abi Ayuub Alansaari, Abi Ayuub Alansaari qalbigiisii. Wabaadara, waa u degdegay, ilaa rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay ayuu u degdegay, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, yuraxibu bihi, isagoo soo dhoweynaya. Wa xamala mataacahu, alaabtii buu u soo qaaday, bayna yadayhi, hortiisa. Macnaa waa alaabtii intuu usoo qaaday soo hor socday macnaha. Wa kaannamaa yaxmilu, waxaa moodaa markuu alaabtii nebiga siday, kaannamaa waxaa moodaa, yaxmilu, inuu xambaarsan yahay, kunuuza addunyaa kullaha, adduunyada khasnadihii ugu sarreeya, ugu qaalisanaa inuu sito. Waa ka farax badnaa maalinka. Wamadaa bihi, wuxuu la tegey, ilaa beytihi, gurigiisa ayuu la tegey.
Waana saxoo wax khayru khalqillaahi qofka uu marti u noqday oo gurigiisi marti u noqday, wax ka khayr badan hadda ma jiraan, oo maarata adduunyadu way dhammaatay. Kaana wuxuu ahaa manzila Abi Ayuub, Abi Ayuub gurigiisiiba marka halkan laga bilaabaya. Marka nebiga soo gelitaankiisa quduumka, markuu soo galay nebiga calayhi salaatu wasalaam, markuu soo galay magaalada Madiina, soo dhoweyntii loo sameeyey iyo nashaa'idka soo aruuray, maxaa ka jira oo ka ansaxay? Inaan halkaa kelimad ku samayno waxay noqotay lagama maarmaan. Maxaase ka jira in la akhriyey nashiidada loo yaqaano dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi dac? Xagga sanadkase maxaa ka ansaxay? Laabudda an nadkura shay-an minha. Arrintaa iyada ah waxaan arkayay maalin qaarkood aan daawanaya meel casharo iyo mataqaanaa wadaad akhrinayo oo odhanaya daliil bay waxay u tahay soo bixitaankii la soo baxay nebiga iyo soo dhoweyntii loo sameeyey, farxad lagu farxay. Sax, markii dhinac macnaha la fiiriyo nebiga inuu soo dhowaaday oo ay reer Madiina ku farxeen oo soo dhoweeyeen, iyadu macno ahaan waa wax sugan. Laakiin qisadan oo daliil ma u tahay? Qiso haabitsa ma tahay? Muxadisiintu maxay ka dhaheen? Imaamu lbayhaqi fii dalaa'il nubuwa muxuu ka yidhi? Sanadkeedu muxuu yahay? Culimmadu waxay sheegeen laba arrimood baa laga hadlaa min xaysu sanad in la fiiriyo qisadaa dalaca albadru calayna. Waxay dhahaan culimmadu ma sugnaanin ayay dhahaan, oo arrintaas sanadkeedu arrinuu sugnaaday ma aha, abyaadaas tirinteeda inuu sanadkaas u sugnaaday. Waxaana laga wariyaa nin la yidhaahdo Cubaydullaahi binu Muxamed binu Caaisha ayaa laga wariyaa, oo dhintay taariikhda hijradu markay ahayd 228-dii meelahaas, markii nabigu soo galay ee magaalada Madiina. Haweenka iyo ciyaalka baa soo baxay oo waxay qaadeen dalaca albadru calayna. Ma la akhrin karaa? Ma iska bannaan tahay? Wax diidaya ma jiraan nashiidadaas oo kale in iska akhriyo, laakiin wax sanad ahaan sugnaaday ma aha. Abulxasan Alkhalaci nin la yidhahdo fi lfawaa'id wuxuu ku yidhi, wakadalika alimaamu Bayhaqi fi dalaa'il nubuwa raqamka 752 ilaa 2019. Waxaa kaloo isaguna Xaafid Ibn Xajar fi Fatxi Ilbaari liAbi Saciid, jamiicahum waxay soo saareen min dariiqi alcalaamat alakhbaari athiqa Abulkhaliifa Alfadl ibn Xabaab. Waxay dhaheen tarjumada markii la fiiriyo fi siyari aclaam nubala can Ibnu Caaishata bih, isnaadkiisu inuu daciif yahay, fiihi inqidaac kabiirna uu ku jiro. Ibnu Caaisha mutaakhiru wafaat buu ahaa, wahuwa min shuyuukhi Imaamu Axmed buu ahaa wa Abi Daawuud, fakayfa yarwi xadathan min axdaathi asira annabawiya min kayri isnaad? Nin mutaakhira buu ahaa, marka see u wariyaa dhacdo magaalada Madiina ka dhacday oo xilligaas ah? Culimmadaasu marka waxay dhaheen sanadkaas waa qisadaas sanadkeeda waxaa ku jira dacfi, inqidaac kabiirna waa ku jira. Sidoo kale Alxaafid Alciraaqi wuxuu ku tilmaamay sanadka qisadaas inay mucadal tahay. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay, wuxuuna ku soo saaray Takhriij Ixyaa kitaabka la yidhaahdo, mujalada koowaad 571. Sidoo kale Xaafid Ibn Xajar raximahullah wuxuu tilmaamay sanadku inuu mucadal yahay, mucdal inuu yahay sanadkaas Fatxulbaariga. Sheikhu Lalbani isnaaduhu daciif isaguu tilmaamay ayuu tilmaamay, saqada min isnaadihi halaatu ruwaatin aw akthar, saddex nin baaba ka maqan buu yidhi. Ibnu Caaisha hada min shuyuukh Axmed waqad arsalahu, wuu isaaliyay xadiiskaas. Marka qisadu birummatiha hayru thaabit, dhammaanteed mid sugan ma aha. Waxay kaloo culummadu sheegaan dhowr arrimood. Ibnu Qayim, Alcalaama Ibnu Qayim, sidoo kale wuxuu isaguna sheegaa oo lagu cileeyaa haniyaat alwadaac inaysan dhinaca Makaba jirin ee ay jidho dhinaca Shaam, loona loo tuhmayo oo ay iltibaas ku dhacayso nebigu markuu Tabuuka ka soo noqday inayba qisadaanu ahayd, aysan ahayn xilligii nebigu Madiina soo galay. Marka waa ugu noqon kardhaan qisada sideeda saxdaa Bukhaari u soo guuriyo ee kitaabkiisa Bukhaarigu ku soo guuriyo, Quduumu Nabiy wa Abi Bakr, ayaad ugu noqonaysaa Saxiixu Lbukhaariga.
Iyada marka matnigeeda marka la fiiriyo qisada, waxyaalaha ku soo arooray iyaga laftigooda waxaa ku jira waxyaalo mutaraadif, yani iska hor imaad fara badan baa ku jira. Arrinta koowaad waxay tahay Saniyat Lwadaac kagamaba taalla dhinaca Maka ee waxay ku taallaa dhinaca Shaam. Saniyat Lwadaac saniyada loo yaqaano ee saniyo kale ayaa halkaa ku taalla. Arrinta kale waxay ahayd oo iyaduna iska hor imanaysa, malaha Daa'if markuu ka yimi ayaa qisadu sida Ibnu Qayim uu sheegay ayay u badan tahay. Arrinta kale waxay tahay xiina shariqat almadiina, magaalada Madiina markuu nebigu soo gelayey, dee waagaa Madiinaba looma aqoono, Yasriba ayaa loo aqoon jiray, waayo nebigu ma iman. Markii nebigu yimi kadib ayaa Madiina loo bixiyey, marka uma aba aqoonba markaas. Iyaduna dalaca albadru cale xiina ji'ta sharafta almadiina baa ku jirta. Sidaa daraaddeed magaca Almadiina bacda markuu nebi majii'i nebi calayhi salaatu wasalaam ayaa loo baxshay. Iyaduna waa wax kaloo meesha ku sugan. Mukhaalafaadka waxaa ka mid ah caadada Carabta ma ahayn inay gabdhaheedu intay soo baxaan iyo xaasasku soo baxaan ay dad niman intay ka hor tagaan, dhaqankaa maba aysan lahayn. Waxaa kaloo iyaduna ka mid a khuruuj nisaa caado ma ahayn, dhaqankaas maysan lahayn. Gabdhahoodu Carabta way iska xifsanaan jireen, guryahay ku jiri jireen. Arrimahaas marka mukhaalafaadka markii la fiiriyo iyada iska hor imanayana, qisadaas marka waa qiso daciifa oo aan sugnaan. Daliil qiyaasa ma looga dhigi karaa ixtifaalka mawliidka? Daliil qiyaas u ah ma looga dhigi karaa? Ma la odhan karaa dadkaasu waa farxeen iyadoo qisadii la asalaynayo? Qiyaas marka la leeyahay, qiyaaska waxaa shardi ah asalku inuu asaxay oo sanadkiisuna asaxay, naskiisuna ansaxay, markaas wax laga qiyaas qaadan kara. Laakiin asal aan qisadiisiiba ansixin oo sanadkiisii ansixin, dee waxba laguma dhisi karo. Marka ma la odhan karaa qowlu mujtahidiintii jamhuur ama mujtahidiintii baa mataqaanaa daliil ma naga dhigi karaa? Hadda dadka inta mawliidka dhigta wadamada dhiga iyo wadamada dhigin iyo ma la odhan karaa? Waddan lama sheegin. Haddii la rabto inaad ijmaac soo guurisid, ummaddan muslimiinta ah mujtahidiinteedu waa inay masalada xukunkeeda ku kulmaan oo isku waafaqaan baa la yidhi, ee lama odhan hadday wadamadaas dhisan islaamku degan yahay, shucuubta islaamka yaa badan iyo lama dhihin. Shucuub laguma dhiso, ijmaac laguma dhiso. Walidalik marka ijmaac lasoo guuriyana ma jiro. 300 oo sano ka hor kadib ama 400 ayay mataqaanaa qisadan ay timi oo ay soo keeneen Faatimiyiintii. Min xaysu daliilna waa sidaas. Yaa bilaabay? Waxaa xoog badan inay Faatimiyiintu bilaabeen, uusan bilaabin wadaadka Almelik Almudafar ay dhahaan. Qoladaana markay soo gelinayaan udooda ixtifaalka ayaa waxay dhahaan in Malik Mudafar oo Salaaxudiin Al-Ayuubi u ahaa qaa'id u ahaa oo baa soo guuriyey. Xataa markii loola noqdo Siyar Aclaam Nubala iyo kutubta taariikhda, Malikulmudafar wuu habeeyey maahane, waa mutaakhir buu ahaayo Faatimiyiinta ka horeeyey sanadka xaggiisa. Marka ijmaacna looma hayo, qiyaasna ma jiro, oo qiyaaska intaasaa u shardi ah. Ijmaacna mujtahidiintu inay isku waafaqaan ayaa u shardiya. Tacriifka waa la yaqaanaa ijmaac. Sunno haabita ayaa nabiga ka sugnaatayna ma soo aroorin salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka taas masalada iyadaana waa taasoo dalaca albadru calayna daliil uma noqon karo, maxaa yeele ma sugnaan iyadu. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam habeen baynu soo qaadan doonaa qaabka loo soo dhoweeyey, inagoo Bukhaariga iyo asarta ku soo aroodhay qaabka nebigu Madiine usoo galay iyo dadku usoo dhoweeyeen. Tanna hadda waa ka dheeganayna. Cinda daalika, markaa agteeda, khamarat ilfarxatu, farxaddii waxay dabooshay fu'aada Abi Ayuub, Abi Ayuub qalbigiisii Alansaari waa farxay. Wa baadara ilaa rasuuli illaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waana u degdegay nabiga, yuraxibu bihi, isagoo soo dhoweynaya. Wa xamala mataacahu, alaabtii buu u soo qaaday, bayna yadayhi, nebiga hortiisa. Wa kaannamaa yaxmilu kunuusa dunyaa kullaha, wuxuu ka dhignaa isagoo soo xambaarsaday adduunyada macnaha khasnadihii ugu waaweynaa oo kale, kunuus ayay uga dhignayd. Wa madaa bihi ilaa beytihi, gurigiisii buu geeyey nebigii barakaysnaa. Markaasuu wuxuu noqday guri barakaysan gurigiisi. Kaana manzila Abi Ayuub wuxuu ahaa Yata'alafu mid ka kooban min dabaqatin dabaqad fowqahaa korkeeda ay ahaatay culliyatan mid sare, meel saroo lagu naacawsado oo la seexan karo, yacni dabaq guri yarna dhakada ka saaran yahay buu ahaa. Inta badan carabtu waa samaystaan, laakiin soomaalidu ma samaystaan. Fa akhlaa wuxuu u banneeyey nebiga alculliyata, meeshii sare ayuu u banneeyey, min mataacihi ayuu uga banneeyey iyo wa mataaca ahlihi, ehelkiisa alaabtoodii, liyunzila si u dejiyo rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam fiihaa culliyadaas, meeshaa sare si u dejiyo nebiga. Laakina anabiya calayhi salaatu wasalaam, nebiga hase ahaatee nebigii aathara calayhaa wuxuu doortay addabaqata suflaa, qaybta hoose ayuu doortay. Famtathala Abu Ayuub wuxuu u hoggaansamay liamrihi, nebiga amarkiisii, wa anzalahu wuxuu dejiyey xaysu axabba, meeshii nebigu jeclaa ayuu dejiyey. Walamaa aqbala alleylu, habeenkii markuu soo qaabilay, wa aawa arasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, rasuulkuna uu u dumay ilaa firaashihi, u hoyday firaashkiisii, sacida Abu Ayuub wuxuu koray wa zawjuhu iyo xaaskiisii ila alculiyati, dabaqii sare ayay koreen. Wamaa in aqlaqaa, maba aysan xiranba, calayhimaa dushooda baabaha albaabkeedii, xataa iltafata Abu Ayuub intuu ka fiiriyey ilaa zawjatihi xaaskiisii, wa qaala wuxuu yidhi: wayxaka, wargeel beesho, maadaa sanacnaa, maxaynu samaynaa? Wayxak, waylakna carabtu iska tara, laakiin wargeel beesha bay iskaga fiicanta. Ayakuunu rasuulullaahi ma ahaanayaa sala allahu calayhi wasalam asfala hoos, wa naxnu ma ahaanaynaa inaguna aclaa minhu? Nebiga Ilaahay baynu ka sara maraynaa, isagiina ma hoos baynu geenaynaa? War arrintaan se inoo ku cunto wuu la yahay. Anamshii ma soconaynaa fowqa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay dushiisii miyaynu dul socsoconayna? Anasiiru ma ahaanaynaa bayna anabiyi, nebiga dhexdiisa iyo walwaxyi, waxyigii miyaynu kala dhex gelayna? Ilaa nebiga samadaa waxyi lagaga soo dejinaye, ma nebigii iyo samadii baynu iyo waxyigi baan kala dhex gelayna? Innaa inagu idan waktigaas lahaalikuuna baa nahay, kuwa halaagsamaya ama macnaha halaag ku dhacaya ayaa nahay. Wa suqita way wareereen fii aydi zawjayni, labadii zawj xaggoodii, wahumaa iyagoo laa yadriyaani aan garanayn maa yafcalaani waxay sameeyeen. Wa suqida waxaa loo adeegsadaa markii uu yimaado wareer. Suqida fii aydi zawjayni waxaa laga wadaa taxayaraa wa nadamaa, waa wareereenoo waa qoomameeyeen, war maxaa nabiga hoos u geyn? Marka qur-aankana waa ku soo aroray walamaa suqida fii aydiihim, waatay qur-aanka ku soo aroray. Waxaa la yidhi suqidada marka waxay calaamo u tahay annadaama, qoomamo iyo mataqaanaa wareer iyo qof mataqaanaa intuu xarajay wixii waayey oo gacmaha dhulka ku dhuftay. Markaasay carabta waxay tiraahdaa suqida fii aydii, labadii gacmood buu dhulka ku dhuftay, yacni qof qoomama iyo ciil iyo mataqaanaa arrintaas ay ku dhacday oo kale. Wa suqida fii aydiya zawjayni bay u macnaha baa haleeshay, way wareereen. Wahumaa laa yadriyaani, iyagoon garanayn maa yafcalaan waxay sameeyaan. Walam taskun ma degin nafsaahumaa naftoodii bacda sukuuni, sukuun xasil kadib, ilaa xiina inxaaza inay u durkeen maahane. Walam taskun nafsaahumaa, labadoodii nafsi nafood yacni ma xasilin habeenkii, welwel. Bacda sukuuni xasil qaarkiis kadib, waase goorma? Ilaa xiina inxaaza, markay u dumeen ayay xoogaa degeen ilaa jaanibi alculiyati, gurigii dhinaciisii, alladii dhinacaasoo laa yaqacu aan dhacayn fowqa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka dushiisii meesha aan ku beegnayn markay isku durkeen, halkaasay xoogaa marka xasileen. Allaylay allayle, marka nebigii dhexbartankan u banaynay maadaama halkan aysan ku beegnayn meeshii nebiga, markaasay bacdu sukuun la yimaadeen, xoogaa xasileen. Waltazamaahu waxay islaasimiyeen laa yabraxaanihi inaysan ka suulin ilaa maashiyeyni inay socdaan maahane cala alatraafi farahooda, cagahooda farahooda waa la odhan karaa, Oo ay cirba taagsadaan, aysan xoog u socon. Waltazamaahu, waxay isku laasimiyeen, laa yabraxaanihi, inaysan ka zuulin, ilaa maashiyeyni, inay socdaan maahane, cala aladraafi, cagaha foodooda, mutabaacidayni, kana fogaanayay, can ilwasati, dhexbartanka inagoo ka fogaanaya. Adraaftaas waxaa kaloo lagu fasiri karaa guriga, macnaha dhexbartanka ma soo marinayn, dhinacaasay markay rabaan inay socdaan geeskaasay soo marayeen, saasoo soconayeen. Laakiin mufasirka aan arkay wuxuu leeyahay adraafta waxaa lagu fasirayaa inay aysan xoog cagta u wada dhigayna, si tartiiba ay faraha foodooda ay ugu soconayeen, iyagoo diidaya inay nebiga wax ku daataan oo ama ay mata sharqan ay dareensiiyaan. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay Abu Ayuub, qaala linabiyi calayhi salaatu wasalaam, nebiga wuxuu u yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartaye, maa uqmida lanaa jafnun fii haadihi alleyl, maa uqmida lanaa jafnun, xalay il iskuma aanan qaban." Soomaaliduna waa adeegsadaan, xalay gama masin bay dhahan. Wallaahi baan ku dhaartaye, maa uqmida lanaa jafnun, il iskuma aanan jebin. Jebin, uqmid waxaa la yidhaha isha laysku qabto. Marka Soomaali markii laisku duuduuba waxay noqonaysaa xalay il gana ma aanan sin camal ay noqonaysaa. Wallaahi baan ku dhaaranaye, maa uqmida jafnun, il iskuma aanan qabin, lanaa anagu, fii haadihi leyla, habeenkan, laa ana aniga walaa Ummu Ayub, midna ma seexan labadeeda. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Wa miman daaka yaa Abaa Ayuub?" Oo arrintaas maxay ku dhacday? Qaala, wuxuu yidhi: "Dakartu, waxaan xasuustay, annii anigu calaa dahri beytin inaan nahay, guri dushiis, anta taxtahu, adigu aa ka hoosaysay nebiga Ilaahay, wa annii anigu idaa taxaragtu, markaan dhawaaqo, tanaahara calayka alqubaaru, inuu kugu soo daadanayo boorku, fa aadaaka, oon ku dhibnay ayaanu mataqaanaa, ayaan xasuusanay ama xasuustay. Uma intaa kadib annii anigu qadowtu, waan kugu soo kallahay, baynaka adiga. Uma intaa kadib dheh, annii qadowtu, waxaan ahaanay, baynaka adiga dhexdaada iyo wa bayna alwaxyina waa galnay, samada adiga lagaaga imanayo, waxii baa kugu soo degayayo, haddana waxaan aragnay inaan dhex bartankii ku jirnana waa aragnay. Sidaa daraaddeed marka arrintaasna waa noo suurtageli weyse. Faqaala lahu rasuulu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Abi Ayuub: "Hawin calayka yaa Abaa Ayuub." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Abi Ayuubow, arrinta fudaydi. Innahu arfaqu binaa, annaga ayaa inii ka turnay arrintaas, an nakuuna, inaan ahaano, fi sufli, hoos. Maxaa yeelay likasrati man yakhshaana min annaasi, badnida ay badan tahay cidda ma garanaysaaye ee noo imanaysa oo na soo booqanaysa ayaa badan. Hawin calayka yaa Abaa Ayuub, arrinta deji oo welwelka iska daaya. Innahu sha'niyo ama arrintu arfaqu binaa, annagaa inii ka turnay, an nakuuna, inaan ahaano, annaga ayaa u doorannayoo arrinta annagaa macnaha inii ka turnay, an nakuuna, inaan ahaano, fi sufli, hoos. Maxaan saa u samaynaynaa? Likasrati man yakhshaana min annaas, badnida cidda ma garanaysaaye ee noo imanaysa, na soo booqanaysa oo min annaas. Qaala Abu Ayub, wuxuu yidhi: "Faimtathaltu, waxaan u hoggaansamay, liamri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, amarkii rasuulka, ilaa an kaanat, markay ahaatay, leylatun baaridatun, habeen aad u qabow. Fankasarad, waxaa jabtay, lanaa annaga, fankasarad, waxaa naga jabtay, jaratun, aashuun oo lanaa aan leenahay baa jabay. Wa uriiqa, wuxuu daadiyey, maa'uhaa, biyihiisii buu daadiyey, filculiyati, meeshiisanu ku daadiyey. Faqumtu, waan istaagay, ila almaa'i, biyihii, ana anigayo wa Abu Ayuub ayaa u istaagnay, Ummu Ayuub, ana anigayo wa Ummu Ayuub ayaa u istaagnay. Walaysa ladaynaa, ma aanan haysan, ilaa qadiifatun, qadiifad maahana wax kale ma aanan haysan. Qadiifadda marka waxaa laga wadaa yani bustaha la huwado oo kale, qidcatu min almukhamal ayaa la dhahaa, yani waa shay adigu dhaxanta laga dugsado qadiifadu. Kunnaa, waxaanu ahayn, natakhiduhaa, kuwii ka yeesha, lixaafan, macnaha waxaanu huwano. Wa jacalnaa, waxaanu gudagalnay, nunashifu, inaanu ku tirtirayno ama ku qallajinayno, almaaa, biyihii, bihaa, qadiifadii, Khawfan, annagoo ka baqayna, min an yasila, inay gaadho, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Biyahaanu intay meesha ka dusaan inay nebigii u dusaan ayaanu ka baqaynay ehelkiisa. Sidaa daraaddeed marka bahashii aanu huwanayn baanu qaadnay. Habeenkaana aad u dhaxan badnaa, waa ku tirtirnay, ilaa wax kalena maana haysan ku tirtirnay, annagoo ka baqanay nebiga inay gaaraan, say ugu naxariisanaya nebiga salawatullahi wasalaamu calayh. Falamaa kaana asabaaxu, subaxdii markay noqotay, qadowtu, waan u soo kallahay, cala arasuuli, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wa qultu, waxaan ku idhi: biabii anta wa ummii, hooyada iyo aabbahay lagugu furaye, innii anagu akrahu, waxaan nacaye, an akuuna, inaan ahaado, fawqaka, dushaada. Innii anigu akrahu, waxaan nacaya, an akuuna, inaan ahaado, fawqaka, dushaada, wa an takuuna, inaad ahaatid, asfala minii, mid naga hooseeya. Aad baan arrintaa u dhibsanaya. Uma qasastu, waxaan uga qisooday buu yidhi, calayhi, nebiga dushiisa, khabara aljarati, aashuunka warkiisii. Fastajaaba lii, nebigu waa iga ajiibay inuu kor dego, annaguna hoos degno. Wasacida, wuu koray, ila alculiyati, dabaqii sare ayuu koray. Wa nasaltu, waan degay, ana aniga iyo wa Umma Ayuubna ila sufli, hoos baan degnay. Halkaasaan markaasaa qalbigayga xoogaa degay. Awal laakiin welwel waa seexan labada habeenba. Habeenna mataqaanaa waa anaga dhinaca seexanay, habeenkii dambena isaga aashuunkii intuu biyihii naga daateen aanu habeen dhaxan badan bustihii aanu ku tirtirnay oo ka baqnayna biyuhu meesha hoos u galaan. Maxaa yeele guryuhu ma ahayn guryaha shimid iyo waxaas laga isticmaaleen, ciid iyo qoryo iyo bal iyo waxbaa lagu dhisi jiray. Aqaama anabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuu nagaaday, fii beyti Abi Ayuub ayuu ku nagaaday, naxwan min 7 ashhur, 7 bilood buu nebigu la deganaa guriga Abi Ayuub Alansaari, xataa tama binaa'uhu, ilaa uu mataqaanaa ka dhammaystirmay dhismihiisu, masjidihi, masaajidkiisii. Xataa tama, intuu ka dhammaystirmay, binaa'u masjidihi, nebiga masaajidka dhismihiisii, fil ardi, laga dhisay dhulkii alkhalaa'i, bannaanayd, allatii, dhulkaasoo, barakat, ay fadhiisatay, fiihaa, dhulka dhexdiisa, annaaqatu, hashu, barakat innaaqatu fiiha, dhulkii hasha nebigu ay fadhiisatay ilaa masaajidkii nebiga laga dhisay. Fantaqala, wuu guuray, ila alxujuraati buu u guuray, qooladihiisii, allatii, qooladahaasoo, uqiimat, laga dhisay, xowla almasjidi, masaajidka agtiisa, lahu, nebigu lahaa iyo waliaswaajihi, xaasaskiisa. Faqadaa, haddana wuxuu ahaaday, jaaran, daris, liabi Ayuub ayuu u ahaaday. Akrim bihaa, alla karaamo badana, min mutajaawirayni, laba darsi karaamo badan. Akrim bihaa waa sifatu tafdiil bay dhahaan. Marka akrim bihaa, alla maxaa ka karaamo badan camal oo kale, min mutajaawirayni, laba darisa. Axabba Abu Ayuub, wuxuu jeclaaday, rasuula Allaahi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ayuu jeclaaday, xubban, jacayl oo malaka, hantay, qalbahu, qalbigiisa, iyo walubuhu, kiisa hoosaba, qalbuhu, wadnihiisa, iyo walubuhu, kiisa hoosaba. Marka labada macno waa isku macni, qalbi iyo lubiga. Wa axaba arasuulu lkariimu, rasuulkuna wuxuu jeclaaday, sala allahu calayhi wasalam, Abaa Ayuub ayuu jeclaaday, xubban ayuu jeclaaday Abu Ayuubna nebiga, nebiguna wuxuu jeclaaday Abaa Ayuub jacayl, xubban buu jeclaaday, azaala, ka zuuliyey, alkulfata, kalifaadii, fii maa baynahu, nebiga u dhexaysay, iyo wa baynahu Aba Ayuub, Ayuub dhexdooda. Wax yani kulfada waxaa la yidhahdaa qofka markaa isku cusubteen xoogaa siba uga xishooda, soo ma? Laakiin markaa muddo wada joogtaan waa isdhex gashaan, soo ma? Saasoo kale marka qof ehelkii ka mida oo mataqaanaa aadan waxba ka dareemayn, waxba ka qarsanayn, saasoo kale ayuu nebiguna ayuu noqday. Axaba Abu Ayuub, wuxuu jeclaaday, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam xubban ayuu jeclaaday, xubbigaasoo malaka calayhi qalbahu, qalbigiisa mataqaanaa buuxiyey, iyo wa lubbahu, caqligiisa. Wa axaba arasuulu, rasuulkuna wuu jeclaaday, alkariimu ee wanaagsan, sala allahu calayhi wasalam, Abaa Ayuub ayuu jeclaaday, xubban ayuu nebigu jeclaaday Abi Ayuub, azaala, zuuliyey, alkulfata, wixii u dhaxayn jiray, fii maa baynahu wa baynah, Abi Ayuub iyo nebiga, yani kulfadii u dhexayn jiray dadka caadigaayo, qala miyaa la dhahaa, qaladii u dhexayn jiray, Yani jacayl kala tuuray meesha ayuu nebigu jeclaaday. Wa jacalahu wuxuu ka yeelay yanduru inuu u arko ilaa beyti Abi Ayuub, Abi Ayuub gurigiisa wuxuu u arki jiray nebigu kaannahu beytuhu, gurigiisoo kale u arki jiray. Suu rabo ayuu uga adeegan jiray, kama qaloon jiray, markuu dambu iman jiray, wahaakada. Marka waxaa ka dhex baxday wixii ku dhex jiri lahaa oo qofka martida ah yeelan jiray oo kale. Waxaa lagu tusaya marka inay nebigana mataqaanaa Abu Ayuubna uu nebiga aad u jeclaa, gurigiisana uu intaasoo bilood deganaa, wax qariibnimo ayaan midna aysan dareemayn. Xadatha wuxuu ka sheekeeyey Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas qiso waxaa jira, waynoo iman doontaa, safxada 173 ayayna ku iman doontaa. Hadda 69 baan maraynahay. Ibnu Cabaas markaan marayno siiradiisa ayay inoo iman doontaa. Qaala wuxuu yidhi: kharaja Abubakar baa soo baxay radia allaahu canhu bilhaajirati, xilliga ay duhurka tahay. Haajira waxaa la dhahaa nisfu nahaar, markay qoraxdu bartanka taagan tahay, fii shiddati alqaydi, kulkuna aad u daran yahay. Ila almasjidi buu soo aaday. Fa ra'aahu waxaa arkay Cumarun, Cumar baa arkay radia allaahu canhu, Allaha ka raali noqday. Abi Bakar buu arkay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakir ow, maa akhrajaka haadihi saaca? Maxaa ku soo saaray saacaddan? Qaala wuxuu yidhi: maa akhrajanii, ima soo saarin, ilaa maa ajidu, waxaan helayo maahane, oo min shiddati aljuuci, gaajo daran baa isoo saartay wallah. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: wa ana wallaahi baan ku dhaartay, anigana maa akhrajanii gayru daalika, arrintaa waxaana ima soo saarin, gaaja ay soo saartay. Fa baynamaa hum kadalika, maray saa ku sugan yihiin oy labadoodii saa isku warrameen, id wakhtigaasba kharaja calayhimaa waxaa ku soo baxay Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilah isna soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: maa akhrajakumaa haadihi saaca? War saacaddan maxaa idin soo saaray? Qaalaa waxay dhaheen: wallaahi baan ku dhaaranaye, maa akhrajnaa, nama soo saarin, ilaa maa najiduhu, waxaanu ka helayna, fii butuuninaa, calooshayada, oo min shiddati ljuuci maan wax kale nama soo saarin. Waa nebigii iyo labadiisa saaxiib ayaa bahashi isku waraystay. Waxay ku tusinaysaa adduunya inaysan qiimo lahayn, dherigteedu inaysan qiimo lahayn. Haba dooninba dhereg badane, wax yaraa qac ka siisay haddaa heshin, horay uga socon. Fa baynamaa hum kadalika, maray saa ku sugnaayeen, Ilaahay waxba uma waayin, id kharaja calayhimaa, markaasaa nebigu soo baxay, Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, khayru khalqi illaahi baa soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: maa akhrajakumaa haadihi saaca? Maxaa idin soo saaray? Qaalaa waxay dhaheen: wallaahi baan ku dhaaranaye, maa akhrajnaa, nama soo saarin, ilaa maa najiduhu, waxaan helayna maahane, fii butuuninaa, calooshayada, oo min shiddati aljuuc. Qaala calayhi salaam wuxuu yidhi: wa ana anigana waaladii nafsii biyadihi baan ku dhaartaye, maa akhrajanii, ima soo saarin, hayru daalika, taa midaan ahayn ima soo saarin. Quumaa macii, ina keena israacne. Xagee buu u wadaa? Gurigii Abi Ayuub buu u wadaa. Fandalaquu, way jaqaafiyeen ama way tageen ama way dhaqaaqeen. Fa atow, waxay aadeen baaba Abi Ayuub Alansaari radia allaahu canhu, Abi Ayuub Alansaari gurigiisii ayay aadeen. Wa kaana Abu Ayuub wuxuu ahaa yadakhiru, mid u kaydiya, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kulla yowmin, maalin kasta, dacaaman, cunto ayuu u dhigi jiray oo u kaydin jiray. Fa idaa abda'a canhu, hadduu waayo nebigu soo daaho, walam ya'ti ilayhi, uusanna iman, fii xiinihi, wakhtigiisii, adcamahu, wuxuu siin jiray, liahlihi, ehelkiisa ayuu iska siin jiray. Laakiin ehelkiisa ka hor buu cunto u dhigi jiray, nebigu ugu talageli jiray. Falamaa balaquu, markay soo gaareen, albaaba, albaabka markay soo gaareen, kharajat ilayhim, waxaa ku soo baxday Ummu Ayuub ayaa ku soo baxday. Wa qaalat, waxay tidhi: marxaban, soo dhowaada, binabiyi illaahi, Ilaahay nebigiisii, iyo wa biman macahu, cidda la socotay, soo dhowaada. Faqaala naha nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu ku yidhi: ayna Abi Ayuub, meeyey? Fa samica Abu Ayuub baa maqlay sawta nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga codkiisii buu maqlay. Wa kaana yacmalu, wuxuu ka shaqaynayey, fii nakhlin qariibin lah, geetimreed u dhow oo isagu leeyahay ayuu ka shaqaynayey. Fa aqbala, wuu soo qaabilay, yusricu, isagoo degdegaya, wa huwa yaquulu, isagoo leh: marxaban birasuuli illaahi wa biman macah, soo dhowow rasuulka Ilaahay iyo cidda la socota. Uma atbaca qaa'ilan, wuxuu raacsiiyey.
Yaa nabiy Allaahi ow, laysa haada bilwaqti aladii kunta tajii'u fiihi, wakhtigaanu ma aha wakhtigaad iman jidhay ma ahee, see wuxuu jiraan? Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu ku yidhi: sadaqta, waa run sheegtay. Uma intalaqa Abu Ayuub wuu tegey, ilaa nakhiilihi, timirtiisii buu aaday. Faqataca minhu, wuxuu ka soo gooyey, cidqan ayuu ka soo gooyey, laan ayuu ka soo gooyey. Cidqiga waxaa kaloo la yidhaahdaa shucab baa carabiga lagu fasiran, adigoo iska laan dee miro ka buuxaan camal ayaa shucabka la yidhahdaa. Fiihi tamrun baa ku taalla laan shucabkaas, timir bislaatay. Wa rutabun miday dhahaanin hoobaal baa loo yaqaanaa, hoobaal bislaatayo waatay dhahaan kuwan suugaanta Soomaaligana waa ku jira hoobaan. Marka waa erey Soomaali ahaan, rutabku waa adigu waa timirtii oon weli si fiican u bislaanin, marka hoobaal bay Soomaaliga lagu dhaha. Wuxuu yidhi: fiiha waxaa ku jiray tamrun timir, wa rudaban iyo hoobaal, iyo wa busrun caduura. Caduura waxa weeye cagaarkii markaa ka timi, weli ma aysan rudabkiina ma gaarin, cagaarkiina waa ka timi, iska yelow adu laan intaasoo miro ah ka wada kooban yihiin ayuu hal mar soo qabtay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi, suu u ikraamaya nebiga: maa aradtu, ulama jeedin, ma aradtu, ma doonayn, an taqdaca haada, inaad tan soo goyso. Alaa janayta lanaa, maa noo soo gudhin, min tamrihi, tan bislaatay keliya maa nooga soo gudhin, maxaa geedaha geedka dhan u wada soo jadha u khasaarinaysa? Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahiyow, axbabtu, waxaan jeclaaday, an ta'kula, inaa cuntid, min tamrihi, timirteeda, wa rudabihi, rudabkeeda, wa busrihi, iyo caduurteeda. Wala adbaxanna, bireeyeen oo bireeyeen, laka adiga aydan mar labaade, neefna waa ku biranaya yara. Waxaa la yidhi marka ikraamu dayfka, martida inaad karaamaysid ama karaamada martida, markaad marti qaadaysid saddex arrimood waa in lagaa hela. Kow, soo dhoweyn iyo warji faraxsan waa in lagaa helaa. Kow oo arkaanta ka mid tahay, maasha Allah, soo dhowaada, waa inaad ku farxda. Aaniyan, meesha aad fadhiisin lahayd waa inay kuu diyaarsan tahay. Aalian, waxay afka qac ku siiyaan waa inaad u keentaa. Waxaad u keenaysid ha kala daahin. Intaa farxalkii u dhiibtid haddaad iskala aamusita, wareer balkan bal fiiriya ama xoogaa. Arrinta afraad waxay dhahaan, wixii aad dadka ku soo riyanaysid ama ku soo dhoweynaysid waa inaan kulfo iyo culays lagaa dareemin. Waa inaad ku faraxsan tahay soo dhoweynta iyo waxbixinta aad adoo mataqaanaa qalbi ahaan iyo niyad ahaanba labadaba intaba waa inay kaa helaan. Marka suurata Wadaariyaad markii laga hadlaya Nabiyullaahi Ibraahim yuu ahaa, suuradda Nabiyullahi Ibrahim markii qisadiisa lagaga hadlayey, markuu leeyahay markii masaakiinta cijliga ay u keenayay oo u keenay ka tegayey oo u keenayay martida, mataqaana uu marti soorayay, ay malaa'igtu lahaayeen ma cunayno. Qisada waxaa laga qaadanaya qisadaas tafsiirka ugu noqda Ibn Kasiirka, wuxuu leeyahay afarta arrimood waa in qofka laga helaa markaad rabtid inaad ikraamtid ama wax soo dhaweysid ama marti kuu joogto. Kow, farji weji furfuran oo faraxsan. Laba, meeshii la fadhiisan lahaa diyaarsan. Saddex, waxay qac ku sii siiyaan. Afar, waxaad u keenaysay oo aadan la daahin. Afarta waxaa leeyahay arrimood mid haddii afarta arrimood haddii ay dhacaan, meesha martigelin kuma haysid. Kow, hadoo weji maxbuusa halkaas ka fadhiisto, qofkiiba waa yaabaya. Arrinta kale waxay dhaheen meeshii ma diyaarsana, markaasaa meeshii hagaajiya, ka qaada, dhiga a war laa ilaha, war waan noqonaynaa, raalli ah ku dhahay. Arrinta kale maxay tahay ku jira meesha oo iyadana arkaanta ka mid ah la iska fiirinayo? Inaad mataqaanaa ugu soo dhaqsatid wixii horta waxay qac laga siiya aad samaysid, waa soo dhaweysay fujiran, meel nadiif oo fiican oo diyaarsan baa fadhiisisay. Maxaa ku xiga? Inaa wax u doonto soo maha? Horta waxay qac ku sii siiyaan dhaca inaa uga soo siisay wixiina kaaga mahad wixii mataqaanaa aad ugu talagashan inaadan la dahin. Haddii lala daha maxaa dhacaanaya? Intaa qofkii u farxashay ka waran haddii aad xoogaa ay bahashi daahdo?
Ninka bakri u yimaado eriyey kalluunka la dhacay.
La duubaya. Marka insha Allahu tacaala waxaad la socotaan arrimahaasna waa inaan iska fiirino. Marka saddexdii arrimoodba wuu sameeyey. Kow, waa soo dhoweeyey weji furan, kow, Abi Ayuub. Thaaniyan, geedkii buu tegay, timir buu ka soo jiray, qac buu siiyey ho. Haalitan, intay usii fadhiyeen buu neefku intuu qalay, qayb waa soo kariyey say maraqu cabaan, qaybna waa soo shilay say u cunaan. Marka halkaas iyo soo dhoweynta Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu casharku inoo ku joogi doonaa. Aadaankii baa dhacaya, qisadaa kale ayaynu ku duwi doonaa, Camar Ibnuljamuux ayaynu ku dhex dari doonaa.
Ayuu marka Abi Ayuub nabiga calayhi salaatu wasalaam saas u soo dhoweeyey Abibakar. Nabigana 7-daa bilood buu la deganaa. Waana arki doonaa qisadiisu meesha ay way inoo socon doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.